Naga dhaca. Mareexaan maalinkuu yimaado hadduuna koonfur garaacin, waa inuu, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, waqooyi garaaco. Hadduuna waqooyi garaacin, waa inuu galbeed garaaco. Hadduuna galbeed garaacinna, waxay dhahay opposite of a galbeed would be what? Whatever. Galbeed oppositekeed meesha qoraxda kasoo baxda waay. Anuu af Soomaaliga waa igu yari, raalli ahaada. Ka heestaan saakay munaasibkeeda waay. Kacaan 2.0 baynu maraynaa. Naagtayda Soomaaliya u waalanaysa, u dhaaranaysana, naagti maxay tiri? Dawooy biyo webi kaashara. Fahad Yaasin iyo Farmaajo haday arkaan, mince meat iga dhiganaya. Ramadaanka dambe lagu, waxaan ku dhahay, sambuus camal idinma soo socdo. Tuf iyo tahliil, tuf iyo tahliil. Soomaaliya nebiga markuu ku dhibtooda loo ka haajira. Wiilkayga hadduu Ilaahay calaf iigu darana waa calfana. Wax kasta adduunka waa la arkaa. Haddaan noqdana tii wiilkeeda duugatana, dee malaayiina dhimato. Nebigu ugu horeeya calayhi salaatu wasalaam, aczamu ashraf. Wiilkayga nebiga kuma maslinin, laakiin 86dii Ramadaan ciideedii lay guursaday. Wiilkaygana waxaan dhalay habeen Ramadaan. Marka calaa ayati xaal, heestaa saaka igu soo dhacdo waan khilaawoonaya. Marka wadaad maadaamaan iska xaajiye ahay oon Ilaahay xaggiisa u jeedo, waxaa arkay kuwii dilay awowga araf nowhere ii timid saaka. Zahra, maxaan dhihi lahaa, Zahra jeceliya, Khadra Daahir, gabadhii Zahra ooynayso hadda reer Cabdullah lagu maadaya, Abgaalaa lagu maadaya, Jareeraa lagu maadaya, Raxweyna lagu maadaya, Isaaqa lagu maadaya, Habar Heblaaya lagu maadaya, oday Cafaraa lagu maadaya. Horta ani waxaan ka yaabay dhiigga Soomaalida muxuu jiib la yahay? Hadduu dhiig ku socdana, maxaa garashadii garaadka ka qaaday? Maxaanan annaga islaamnimo aanan isugu tanaasulino, Soomaalinimo isugu tanaasulino, maalinba mid aanan magaciisa iyo hajiro dhihin inuu qof qof kor saarnaado maahee. Laangaab iyo laandheero waxaan ahayn waa la isaga daba imaan. Warka aakhiro war baa yaal. Ninka caawa xoogga lahoo hubka haysto, hubka ayaan lagugu soo foraarin. Anu waa iga dardaar warin. Marka heesta waxay leedahay: kuwii dilay awowgay dabku shidayaabay, anigana idoodsi, dunyadiina naga dhacay. Isn't it a really, really, really deja vu? Hadda saaka kuwii hubka qaatay, hantidii qaatay, askartii u tababaray qurun iyo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, qaran. Wuxuu ninkii sheegaya Sambalooshe lahaa wuu ciilan yahay. Caawa dadka ku farxaya Soomaaliya inay kacaan u noqotay, waxaad ogaataa kacaankii hore xagguu maray. Qof baa la caburiyaa, xaggay martay. Nin walbee silcan maalin unbuu silic ka bixi. Laakiin kuwan hadda qoryaha ku tashtay iyo ragga ku tashtay, raggan hadda reerkooda loo isticmaalayo, reerkii sarreeyey qaranka ahaa, berri markaad adiga soo noqoto, sow ma ogid inaad gelaysid booska kuwa hadda dariiqa lagu soo daayay, mobaylada iyo dhacaya, nabad iyo nolol, warshadihii dhacay, beerihii dhacay, hantidii dhacay, gaaladii markay lacagtii u diiday la yiri daqli laguma siinayo ama xilka wareeji. Ninka caawa yiri 2 sano muqaalifaan ku darsaday, muqaalifadan muqaalifadii ka horreysay ee 21 sano xoog iyo muquunintii, Allaha u naxariistee adeer Maxamed Siyaad Barre, waa ka gabiyo ka dardaarmay hadalladiisii. Haddaad wax ka baran weydeenna, xaqunaas ma yaslax mashaakilkana dhex yaal. Ani adiga maxaa Cabdullaahi Farmaajo xoog waa ka magaciisaysan yahay. Fahad Yaasiin iyo adigana kuwaa isku daya hadda ka hor inay gaalaa la dagaalaan. Waaba macadalla, adoo 6700 oo ciyaal yar yaroo under age oo aad Qadar intaa u dirto, Qadar ay soo dirto, Eritrea ay taagan tahay maanta. Aniga Soomaali ma soo celinayo, sababtoo ah lacagtii aan dadku tababaray oo wixii naga dhintayna markuu asaga raadinayo asfoor maa la dhahaa, ma aqaano, markuu raadinayo lacagta Soomaalidan Eritrea joogta ma dhiibayo markuu dhaho. Alora Abi iyo Asfoork waxay ku tashanayaan inay hal ardal Xabash ka dhigaan miya, uu markaa emperor oo ka noqdo Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Is that the I don't know what kind of history he wanna create. Mugabe is gone. He's the last dictator. I'm keep telling you, honey. Dadka hantidaada 7 bilyan ee kaga maqan tahay inay Soomaaliya meel degan noqoto, wax loo soo doonto, maaba adiga caawo xukun militariyo oo gaalkan I don't know, 30 sano ka hor game u ciyaaray uu tuuray. Waa adigii hadda marka waxaa tiri waxaan u aarayaa. Marka China waxaa wacanaysaa, ii sheeg, ninkii ahaa Putin ee cyanide-ka dadka ku dila. Wallahi wabillahi been idin sheegay. Aqalka Kremlinka oo Muqdisho 14-ka degmo laga dhigaa ii muuqat. Waxaan lafaha yaryar leh meelaha carcararaya iyo tababarkooda Africa iyo kusoo kala qaateen around the world. Haram cas iyo futo cas iyo, I don't know, futo gorgor. Sanaa Allah idinku taalo. Ragga aad la dagaalaysaan waa kuwii South Korea dejiyey, waa kuwii Iran dejiyey, waa kuwii Syria dudumiyey, waa kuwii Afghanistan dudumiyey oo opiumkoodii iyo doolaraadkoodii qaatay ilaa yowmu haada. Waaba macaado la-aado 20 milyan. Please, please, Fool Dheere, Maxamed Bidaar Beertow, saaxiibo, adiga movie-yaasha tirada badan la afiirsatana waxaan ku dhihi lahaa niyo Ilaahay xaggiisa usoo noqo. Waxaan ciddan oga yaaba habeenay Tukaraq saaran yihiin, habeenay Muqdisho saaran yihiin, habeen Ramadaan ayaga ciddan bilaha Islaamka ah magaala bilaha la isu arxamiyo inqilaabka iyo dagaalka iyo xumaatada maalin walbaba markii waqtigii la nasan lahaa ee la alla baryi lahaa waxaa mashaakilka noogu sii abuureysaan. Ma yacni Ilaahan u dhownahay? Marka waad nasii gumaadaysaan. Marka dhiigaa banaanaysanaysaa, muqaalifaa banaysan, xaaraana banaysanaysaa, bangiga lacagta kala baxsanaysaa, gabdhaha dabaqyada kasoo tursa. Marka maxaa Cabdullahi Farmaajo you expect Ilaahay aakhira marka adiga jannu ku gelina because laankaaga waa dheeriya. What do you do in life? Karma waa awlaadaada tan ku dhacda. Fiirso adi adoo nool. Ilaahayba hadduu adi magac kaa reebo. Maxaa rag magac dishay? Maxaa xukun jacayl? Kow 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 aan taaganaha aniga saaka Khatra Daahir baa iska dhigaya oo ahey Muqdisho waxay noqotay Hargeysa. Villa Hargeysa waa shidantaa wallah. Rooble baa xilka lagu wareejiyey. Cunugii lafaha yaryaraaye Jarmalka joogay containerka kasoo qaylinaya. Kabtan Ayuub ninkii waxaa la yidhi wax walba sidaa loo xiirayo adigana soo qoysa ma ahayd. Kabtan Ayuubow, meesha aan ninka kugu dhiiga, kugu abay, kugu isiray qarannimadaadii iyo gooni inaa u istaagtid, ninka kuugu doodaya Xalana ku jira kuwaan isku aamini waaya caawa wuxuu ka baqaya horta farqama lagugu shubay. Kabtan Ayuubow, adiga xaaraantan lagu quudiyana ixma dhihi doontaa? Ummad Nebi Maxamed aadan garanayno, Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo maalin walba aad caysaa tiraahdaa ma jarteen baa kanaho, ma jarteen kaas baa aho, ma jarteen gabdhahoodii. Allahu naxariista adeersiyaad uma arxamin. I don't understand waxaad oga sugayso Maxaa Cabdullahi Farmaajo 2000 kuusoo diraya inaad adiga raganimo ay kuusoo kordhinayso. Maalin kasta waxaad tirahdaa Finish baa la gatay oo magaciisa adiga hadda caytamayso wax walba cidaadan garanaynin caysid, raganimadaada xaggay tegaysaa? Maalin dhaweed shilaa gasho waa dhiman gaarta. Meeshaad Ilaah usoo noqon lahayd meeshaada ka bilowda xaaraan quudashada. Marka dhiig dadaa qabtaa adig piracy baa abu piracy aa tahay. Marka ninkii bad risaq intuu u doontee dad soo dilay ee hanti keenay ee hantidii soo dhacay caawo sumcadiisa ee black list tahay. Adiga kuwa ku fiirsada ee wallaahi runtaa sheegaysaa ku dhaho iyo adiga waxba isma dhaantiin, Rabbi iyo Rasuul. Sababto haddaa cilmi leedaha marka horeba fisqiga iyo faasiqi kaa celin lahayd iyo kalaam maxaan ku dhahay ii sheeg xaaraanta ah. Waxaa soo haray kuwii niman ahaa ee laandheeraha ee dibadda kasoo wada cabaadaye dagaal galaa. Maxaa Sheekh Shariif naagu noqday hawiyihii dabaal waaye Finish kanuu noqday caacda a ku haysiin. Horta Finish meeshuu Kabtan Ayuub iyo Rooble Lahelow uu ka jooga taariikh uu ka joogaa ninka la dhaho maxaan ku dhahay ii sheeg Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Horena waa idinkugu sheega, haddana waa idin sheegaya. Soomaaliya haddii dan loo qabanayo oo shacabkeeda la horumarinayo, marka horeba saqiir ha la kufsado Amxaaro looma dheheen, Robo iyo dadkiisa ha la baabi'iyo lama dheheen. Ninkan danta uu u socdo inuu taajiro oo emperor noqdo. Waxaa lagu yiri maalin caddeey aniga iyo Asfor wuxuuna yiri ardal Xabasha halan ka dhigaynaa, gumaystaha dhanan ka dhex baxaynaa. Marka maanta markuu Maraykanka yidhaaho waa tuuraya, Maraykanka kii cuna qabataynayo waa Russia iyo China. Ma waxay kula tahay Russia iyo China a Soomaaliya hunguriyeyn kara? Maraykanoo kule maxaan ku dhahay ii sheeg Jabuuti saldhig kule, Kenya saldhig, Soomaaliyana saldhig ku leh, miyaa Ruushka soo haweysan kara? You guys are day dreaming. Maba taqaaniinba siyaasad. Aryaada wax ma idiin sheegaa? Ilmo laandheero tafihiina xunkoo balaayada dhulka lagu jiidayo iyo idinkoo idin injir gashay ama idin arkaa adii Fahad Yaasiin Farmaajo.
Ninka kaa waalay waa agent Qadar u shaqeynaya. Cawadana Qadar ma jooga, Africa uu jooga. Adigana IGAD iyo AMISOM iyo adduunyo iyo dowla carbeeda ku, because 7 bilyana kugu maqan, saaxib. 30 sano aa lagu quudinaya, lagu naaxinaya. Aakhirka maxaa la timid? 2 sano xoog ku darsana America weliba. Adeerkaas siyaad saa aragta u gasha hiba ugu inkaara ku haysa. Ingiriiska waxaa isku soo jeedinaya iyo Jarmalka iyo balaayo iyo bakti iyo balaa. Ninyo Ciraaq kuma quusanin miya iyo Afghanistan? Kuwii adig kaa waaweynaa iyo Libiya iyo Libiyaalo, meeqaa kaa hanti badneed oo kaa tiro badneed oo kaa qiimo badneed oo askartoodii iyo aawo? Fiiri sida loo gala dhaqaale ahaan Libiya, sida loo gala Ciraaq, fiiri. Wax kuma quusatin Africa ay huridoy. How sad it is inaa idinkoo niman raga ee advance world jooga ee aa Google garayn kartid taariikhyihii lasoo maray, hadday Irish tahay, hadday English tahay, hadday Roman ka tahay, inaad caawo thumun cudbun aa ka tihiin, waxna qorin, waxna aqrinin, bil Ramadaan aydan war ka haynin, maalmaha Ilaahay uu sacred noo ah annaga ee holy noo ah, in maalin walba nin Muslim uu ku dhibaateeyo. Maxaa keeni kara? Ninka meesha kuu fadhiyay ma sujuudin, ma salaadin, ilamaa adeer Xasan Abshir la keena iyo arno iyo adeer Cali Mahdi uu ku tukado isagoo magaciisa wata bullet proof aada moodo. I don't know. I just cannot remember any president Somalia oo bullet proof u baahday oo tacsi tukanaya. I mean, taariikhda baaldaha baa ka gashay Maxaa Cabdullahi Farmaajo. I wish walaasha awaanadeeda inaa qaadatid. Caawa 2 sano kacaan waa noo soo celisay. Jaalale maan ugu noqona. Jaal Siciid sanaa alla kuugu taale ku leedahay. Congratulation of trying to be a new dictator. Adii asfoor iyo waxaa ii muuqata farkeet farkeeta camal oo laydin taataabsaday ama cyanide laydin siiyey. Qof qofka kuu xigo Fahad Yaasiina leeyahay dembiga oo dhan waa lagaa cafina, asaga naftirkiisa ku qaadanayo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduuna Fahad ku dilin, hadduuna Fahad ku dilin aan ku dhahay, ama adiga aadan asaga kaga hormarin xabadda, taasaan cabaysanayso horta aqri Allah iiga dhigay. Weligayba taariikh ma aqrin, ma baran, siyaasadna wax kama ogi. Ninka dictatorka yaa soo daba mataqaanaa? Booygiisa iyo kan musqusha dhaqa iyo kan dharka u feereeyay iyo asaga wuxuu iska ilaaliyaa kuwa dibadda jira iyo waxaan ku dhahaa Faarax iyo Siciido Gacal iyo Faarax Gacal iyo Jaamac Gacal iyo Tooxow Gacal iyo waxaan ku dhahaa Laandheero Gacal. Qof qofka kugu xiga cadowgaaga ah, because that person knows your history, your next plan, regardless how Mariixaan you are with him, how brotherly close you are. Haddii lagu offer gareeyo inaad jeel ka fakanayso oo nolol fiican oo house arrest ah ku noolaanaysid, I will give you rear end so fast, so quick, you have no what hit you. Politicalka idinku waxaa u baahan tihiin cashar in la idin dhigo. Maxaan ku dhahay? Sadaam Xuseen oo qofkii saa usoo fiiriya, Allah u naxariista, aa la daldalay, aa video laga duubay, inhumanely loo dila. Kii kale waa aragteen Libiya jooga. Diiq walboo iswaalo Maraykankaa ka deeqsan adduunkana. Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka, they are the most powerful militarily wise. Russiana loo daahaynin, Iraanana loo daahaynin magaciisii, because dadkan Yahuuda haystaan oo saa fiiri. Yuhuud maalinka imaanaysa dhulkooda intaasa la ekay, timirtaas aan cunaya la ekay. Maanta Yuhuud dhulka ay ku fadhido Muslin ma gaarsiinin. Muslimiinta la riixaye ay ku dalballaarsatay. Shalay markii madaxooda foornada lagu ridayo caddaanka, they were weak. Maalinkay soo xoogaysteen, any other Muslim oo lacag leh oo aan Sacuudiga ahayn ee Maraykanka ay maalgeliso car ii sheeg. Qadar 30,000-aa ka joogto. Waxaan dhan la sameynayo dhan Qadaraa saan yeesha, Qadaraa lala hadlay. Qadar waxaa influence garaynaya, maalgelinaya Maraykanka waa idinka. Idinka stupidiin baa tihiin oo caqli ma qabtiin. Qadar maalinka joogsada la dhahona joogsadaa la leeyahay. Qadar oo dhanaan ku dhahay 30,000 oo waxaa fadhida Maraykan iyo markabka ugu weyn oo haddii Iiraan laga shakiyo waxaa laga ilaalinaya. Qadar lama ilaalinayo, Israa'iilaa la ilaalinaya. Waraa aniga wax ma idin sheega ciyaalaha tiimbaraha oo iskaga soo dhexdhacdeen kow dhaha.
Siyaasadda sideeda kala jecel loo barta, haddii kale waa la iska dhaafaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan ku dhah, injir camal aan ku dhah, cunugeeda haddaana click la siin. Ma xasuusatiin kuwii piracyga? War naga daaya dhibka, war malaayiinta aan bixinayno, war gaalada naga qabsanaysaan, warna daaya. Barack Obama habeen madow waa la yimid, tib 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 tib. Aawa kuwii dhagaa dheerdheeraa New York? Gabdha waa bitches, waa habeen kasta nin caddaan oo nigara fuula ama nin caddaan oo waxaa ama nin madooba fuula. For the rest of their life meeshaasay ku jiraan. Aawa kii bambada qarxiyey ee Boston? Waa la qaniisay because way ogyihiin muslimiinta waxay necab yihiin. Waa arkayseen arrimihii Ciraaq. Waxa hadda banaanka lasoo dhigaa xalay 60 Minute maxaa lasoo dhigay? Oosiyaashii oo ka bahdileen Afghanistaanyaasha xalay 60 Minute lasoo dhigay, around the world news one. Africa oy adiga yaaba ku ogba iyo kacaankan labada beri iyo labada sano ku darsaday. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahan idin dhahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Qatar iyo Etoobiya iyo Eritrea, Maraykanka, it will not take half an hour if they wanna take in one go. Waa lagu sugaa waxaa samaysid next stepkaaga, waxaana ka hadlaysid meel kasta rufyaana u joogo FBI. Landheer anaka qabsana anaka hal kuwa gana oo idinku yaalla iyo kuwa fool dheer iyo kuwa dhega aana wax maqlayn. Dadka isku taagaysiin White Houseka oo Biden joogo waay. Biden markuu soo korana, wallaahi oo bilaa otla, annaga Trump aan nacayna. Trump waddan muslim ah muuna dhibaateyn, actually Syria u badbaadiyey. Runta markaa idin sheego, Democratska waayo kuwa ku dhahay muslimiinta waa jecelnahay, madowga waa jecelnahay. Arag nin lieutenant ah xalay sida loo galay, laba nin oo caddaana la yiri ilaa ilaa soo deg, baabuur qurxana wata. Dadka dadkooda saas samaynaya adigoo Soomaali ah marka naxariis ka sugaysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu taagan yahay Maraykanan ka tegaa, Putina aada. Putin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha uu kula dhaqmaya, wallaahi oo bilaahi inaana minute laga dhegaysanayn, minute second laga dhegaysanayn. Ninka asaa isdaldaloohaya, isceejina. Marka odayaasha calooshooda waaweyn ee caruurtooda dibadda ku haysta ee subax walba dhahayaan hala dagaal, an waxaan rabaa inaan u sheego wiilkayga arooska waa ka baxay. Ani waxaan rabaa inuu ii noolaado oo meeshaas iigu ilmo dhalo oo ii joogo oo shaqo loo sameeyo oo ilmihiisa af Soomaali ay ku hadlaan. Idinka haddaa kuwiina dibadda geyseen oo gabdhihiina TikTok u ogolaateen oo gabdhihiina waxaan ku dhahay aan la dabooleynin oo laandheerayaal tihiin, sanaa allaa idinku taal. Goofkaas saraha ku dhisan haddaydan sare ku dar, haddaydan sare kala saaraynin oo tabakaayada naa iga aamusna ayaa waryaa iga aamus nacalaala af dheer tahay. Maxaa la cabaadaa sidii Kabtan Ayuub? War naga aamusaa ku dhahan, lacag kuma hayne rufyaanyo. Waryaa Kabtan Ayuub iga aamusaa ku dhahan. Ha loo sheego saaxiibkay Kabtan Ayuub, ha loo sheego wiilka aniga Kabtan Ayuub aan u bixiya hadda. Waa mooryaan, waa Ilaahay diinta. Iga aamusa ku dhahay Kabtan Ayuub, afkaaga dheer iga cesho. Haa, ku salaam walaalkay Kabtan Ayuub. Taa kaftan waa wallahi, nin ragaa taa aboo. Siyaasadda la isku diidsana maana, dadnimada iskuma diidin ani adiga. Salaan kugu taala Kabtan Ayuub. Shimbirtayda waa ka bixiyey blue, Kabtan Ayuub waa u bixiyey. Nin rag inuu noqdaa rabaa oo hadhow xoolaha iyo iisoo dhaco. Astaghfirullah, that was a joke. Siyaasadda waxa la isku dilaa, idinka waxaa u malaysin inaa qiimo leedihiin Soomaaliya. Waraa shidaalka iyo batroolka marka lagaa baxsado, Maraykan iyo Putin oo kaa shirayso iyo Ingiriiska oo kaa shirayaan, car arag maanta waxa lagugu fadhiyo meesha dahabka lagaaga baxsanayo, gaaska lagaaga baxsanayo, batroolka lagaaga baxsanayo. Waxaa soo dhammaanaya tii Iiraan iyo tii Sacuudiga. Adigaa maanta u sarreeya magaalada. Naga bax, waa kaa baxnaa lagu yiri. Intee la joogaa? Nairobi. Intee la joogaa? Ethiopia. Intee la joogaa? Jabuuti. Who do you think you are? Balaayahee lafaha xunxun kale 40 sano xagga wax isku tari weyse. Do you really think intaa dhar tuuta soo gashatay that I was gonna make you like kii ii sheeg raashinkii oo inta geedka ku lahaa juqraafiga, Boris Yeltsin? Boris Yeltsin maa isku malaysaa Farmaajo? Waraa caga dhigta gorgorkan iyo hebelow hebelowgan iyo qaraxan iyo balbalka. Maa'ida albaabkeedii lafaha xunka aa qabtiin, dadkii maa'ida saddexda nin kasoo bixi waayaa tihiin. Gacan gadaal ka cabsanaysaa dagaal gasho.
Dad Raashi lagu soo tababaraa weli wax ka hareena oo siyaasadoodina shaqeynaysaa. Caadi iska dhiga dhulka dhabdha. Ilmihiina wejiyaha fiiqfiiqanaya, shiishada iyo sigaarka iyo waxaan ku dhahay naagaha dariiqyada ku kufsanaya oo moobaalada dhacaya. Gargar baa magaalada soo gashay. Qof kastay xoogayaanay baadayaan, xaaraanay nolosha ka bilaabeen. Faa'iidada intay ka imaane? Habeen Ramadaanna waxaa la yidhi orod ehelkaaga soo dil, hadaad Hawiye tahay, hadaad Daarood tahay, haddii kale. Haye, 6,000 waxaa la yidhi iyo 700 waxbarasho loo diraayo Tigreya loo dhigay. Soomaalida inay aniga sixran tahay iyo inay waalantan kala garan waaye. 6,700 a dhowr iyo googo laga haayaa. Kuwiyaa lagu gorgortamayo laleeyahay Ciraaq, sorry, Qatar hadday lacagta soo bixisaa ilmaha aan soo daynayna. Adigu weligaa ma aragtay waddanaad adiga aliyaba ofijaal u dirsatay? Hadduuna Maxaa Cabdullaahi raalli ka ahayn, hadduuna raalli ka ahayn inay Eritrea ilmo ka haysato, weligaa ma maqashay Qatar waa inuu lacagta aan nimankan ku tababaray ee isiisa ayadaa ballan qaaday? Are you fucking crazy? Wiilasheeda ku gorgortamaysaa? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo marka inuuna kaa nixin taasa kuu sheegayso. Ilmahaagii oo uu yiri Eritrea wax soo barayso, Tigray u dhiga. Ninkii dadkiisii Tigree u dhigay. Haddaad adiga leedahay caawa aniga diirsamaan ka sugaya, adu horta waa jirantahay, because Abgaalku wuxuu dhahaa ninka kobaha ka tolanayso kobtiisaa la eegaa. How it is, ani kuma dhihin lugtiisaa la fiiriya. Kobta ninka kuu tolaayo kobihiisaa la eegaa, ninka kobaha ka tolanayso. You do that. Xigmadda ku jirtaa waxay tahay nin aanan ogeyn inuu 60 sano xor yahay baa waxaa tiri geesi weeye, faa'iida buu leeyahayo, finish Qoorqoor. I don't give a fuck. Oday Majarteen oo kaas u qayliya iyo Kabtan Ayuub Yaalo iyo all the bullshitters, habraha candhuufaha tufaya caruurahooda sii bixiye iyo all the low life kama hadlayo. Ani waxaan rabaa keliya inaan ku weydiiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, you know taariikhdiisa Buffalo. Alxamdu alshukur, asoo shala naag kufsadoona waxba dhibaato ah marin ayuu maanta wuxuu u helay inuu inqilaab sameeyo. Maxaa mar? Okay, listen, can I do inqilaab? Of course, if I have willing participant. But can I succeed? No. Jidkan hadda ka horaan marnay, ma xasuusta? Hadda heestaan ka bilaabay: dayaxii madooba weli nuur ma soo diraaye, awrkii hee kuwii samada iyo waraba. Waraa wax ma idiin sheegaa? Wanaagaa wanaag dhala. Maskax laysku geeyo, diinta Islaamka lagu dhaqaa, diin Islaam sii socota. Laakiin marka lagu yiri gabdhihii waa laga garicin karaa, marka lagu yiri maxkamad ma jirto, marka lagu yiri nin jaahila maxkamadda loo dhiiba, marka lagu yiri ninka sarkaalka laga dhiga waxma qori karo, waxma aqrin karo, Cali Guudlaawe analphabet waa Qoorqoor, Ilaahay wejigiis waay. Finish wuxuuba tahay my favorite. Finish, you are finished, my honey bunny. Finish wuxuuba taagan yahaybo ya constitutionka habaa-un mansuurna ka joogaa. Finish waa eber eber u geey haddaan dhaho waa ammaanay, minus zero waa finish. Marka dadkaasaa waxaa lagu yiri gobernatoore ah. Ninka aan garanaynin Shabeellada Hoose iyo Xamar inay kala baxsan tahay, ee Markana gooni tahay, Xamarna ee gooni tahay, ninkaasaa gobernatoore kuu ah. Calaa ayati xaal, Abgaal Ismaanow, aniga ha igu soo duufina. Ninkan igama xigtiin, Wacbuudhan oo u sarreeya, Wacbuudhan aan ka tirsanahay. I can insult him as much as I'm insulting ninka bidaarta beerta, which is kaasaa ma ani sharaf u ahay. At least he is the leader, or so we say now, expired leader. Wa ma ku hamini karaa inuu wax samayn karaa? Laakiin how far would he go? Ani keligay waxaa u qosqoslaa, wax kale ma ah. Weji fiiqa iyo dhulka laisku jiidayo iyo asaga ay dhahay aniga Farmaajo, aniga ma aniga saxiix maa liiga haya Farmaajo. Waxaa ii muuqda waxarahan dhinaciisa jooga, ama Qorqoor ama Hebelow ama kan kale, Dubbe iyo Dubayaalo, sida loo bahdilo. Khaliina nashuuf insha Allah, aa aragno ciidda wixii lagu ciido, aa aragno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niman kuu furi doonin inuu yiri ninkii mahmaha yuusan kuu rarin. Warabulciza, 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 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo boodboodka oo boodboodaayo iyo hubkana u maleeyo kastuumadiisa iyo sansamaanikadiisa iyo raggana caa one head go la dhaho AMISOM Gorgor iyo Futacad iyo Danan iyo Jugta Culus iyo Bu'aale iyo ya Faantaarnimo iyo ban kobtay ma aragtaa ka dhacayso, kobtay ma aragtay, kobtay ma aragtay aa ka dhacayso. Tii xabad ahaa hadday bilaabataa ku dhac, ninkii carari jirun baa carari. Ninna xoolihii iyo naagtii iyo gurigii kuma siinayee. Haddaad rabtiin daaro dhisan iyo dabaqyada la xaday iyo idinka hantida meeshaad Amxaaro iyo hubka u wadaan, annaga waxaa xadna Xamar dhexdeeda laga arkaa eliid iyo eliidyaalo. Mana idiin qariyo aniga. Alla Ilaahay, tuuga ma naga soo horreysa? Haa, aniga subax saakaas inay isoo noqdaan ma rabaa? Maya. Aan laakiin baacigan dheeroo Australia run la fadhida ah. Runteyda maxay taraysaa markaan naag ahay, markaan siyaasadda la ii ogolan, markaan keligay bixi karin, diinteeda ay ceshatay, which is I'm proud. Having said that, I don't want you adi inaad riyootid just because dibadda aad joogtaa, just because waxaan ku dhahay waxaan lagu maqashiinaya abaaye iyo aboowo. Gamekan waa laysla socdaa. Qadar waxay samaynayso is doing because they have been told Soomaaliya la xakameynayaa, batroolkaasaa lagala baxayaa, kabacdi meesha kuu soo dambaysaan ku dhah. Rabbi iyo rasuul, koronaad sheegaysaaye, cudur kasta hadduu kugu dhaco, haddii lagu gargaara hay salaamin. Oh my God, oh my God, oh my God, I nearly died. Naagtaan la rabaa inay Xamar timaado, kabacdi aan xabad ayaantaan maqlin shimbiraha biibaa ka baqaysa. May may may, masalaan alla idinku taal. Wixii alla qora waa la marayaa. Nimankiina dibadda jooga, aniga you guys are hurting me. Curadkayga Soomaaliya jooga, dagaal ha dhaco iyo waxaa aniga waxaan rabaa maxaa Cabdullahi Farmaajo wiilkayga marka horka inuu dhaho, "Warab kaale, nin dheer baa tahayo, Abubakar Gacal baan kaa fiirsanaya, kaale janan baan kaa dhigaya." Easyga jananka lagu noqdo wiilkayga inuu janan inta ii noqdo, guutii guutayaalahaan ku haminaya. Laakiin idinka haddaaba hadda dhehaysiin Farmaajo hala iska qabto, ninkaaga habeen kasta soo cabaadayo Farmaajo la rabo inaad dadka ka qabatid. Maandhow, adiga tuutihii qaado, tikid gooso, Etoobiya ka lugay, orod Farmaajo u tag raganimo. Annaga wiilasheenna malaayiin waay. Gorgorka naftarkiisa in la dilo ma rabo, Dananka in la dilo ma rabo, Jugta Culus ma rabo in la dilo, iyo Jugta Caatada labadaba. Aniga waxaan diidayaa hubkan dadkan lasoo tababaray ma dibadday naga ilaalinayeen mase annaga gobollada loo soo noqonayo iyo Ogaadeen hala laayo iyo aranjan aranjan aranjato, I don't know how they say, iyo shurunshuro iyo waxaa ku dhahay tukayaalo raqa iyo waxaas. Aniga I don't want dagaal. Dagaal aniga haddaan rabo, maxaa idinka soo doonaya? Ii sheeg, meelaan jooga aniga oo xor ah. Aniga waxaan rabaa carrada inaad nabad ka dhigtaan dhalinyaradiina futureka. Laakiin subax kasta hadduu nin inta soo galo dhimo rabo oo ilmihiisana dibadda ku haysto oo gabdhihiisa iyo wiilashiisa guursaday inuu inaan no, ani cunugayga curadkaa joogoon dhaha, "Hooy kaale, Xamara wada joogayna, adaa muxram iyo anna waa kuusoo socda." Aniga hamigayga waa ka wen yahay inaan dibadda ku noolaado. Idinkana hamigiina waxa waa inaa hadda wixii dhisan dudumisin. Isku caqli ma nihin, isku garaad ma nihin. Xilkii nimankii waa kasoo dhammaatay. Bal gabdhaha 30%-iga inta wax loo ogolaado. I don't know haddaan xafiiska xaaqayna iyo haddaan Farmaajo warqadda u geynayo oo iisoo saxiixayo, mushaar laygu siinayo. I will do anything that xalaal that Allah accepts. But I'm not gonna, maxaan ku dhahay, dibadda anoo jooga anu ma ku guubaabinayo halees garaaco. All I'm saying is xariifkan iska dhigayo, maxaan ku dhahay, isheeg, Charles Bronson, Il Brutto, Il Bello, Il Cattivo, Franco Nero iska dhigayo indhaha buluga lahaa. And I just want to remind him, maxaa Cabdullahi Farmaajo abu, have you seen ninkii Saddam Hussein ahaa tii ku dhacday? Or you just forget ninkii Libya? Or you don't want to remember, maxaan ku dhahay, isheeg, saaxiibkeen hebelow hebelow Usama whatever. Brother, luga caataa tahay, bidaar beerata, bidaarta le kaa qaadayaan ayaga kabacdi. Gaal mataqaan soo rabo inuu kuu fadeexayo. He will praise you and he will raise you to the highest. Just salanka, yani stairka inuu kaa soo qaado, jaranjarada inuu kaa soo rido, maaragta keliya. Marka hore astronaut kaa dhiga, marka dambena bahasha ku biibayso wuxuu kugu xiraya. Gaalaa la dhahaa buu Qur-aanku wuxuu ku yidhahaa aamine. Marka idinkii oo muslin ah oo af Soomaali ku hadlayo, isku ab isku isira, maxaa Cabdullaahi Farmaajo hareerihiisa hadduu Habargidir ku daro oo Abgaal ku daro oo Marixaanka ku daro oo Majarteenka ku daro oo Ogaadeenka, war qofuu neceb yahay, qofuu jecel yahay hadduu hareerihiisa keeno, bal ninkaas caawa yaa ridi lahaa? Anaan fucking talking about kow markuu xilka soo koray, hagar la-aanta aan ugu soo hagar baxnay, hadduu noogu hagar bixi lahaa meeshuu habeen walbaba yesman raadinaya sida Siyaad Barre.
Yes man hadhow waxaa dhacayso the person who is saying yes, he will get more than you offer, and then he will be your downfall, honey bunny. And I'm just saying because historically bugaagta ani adiga isla akhrisanay, Maxaa Cabdullahi Farmaajo, haddaa un intellectuale tahay, you know what goes around comes back around and is gonna bite your damn black ugly motherfucker rear end. Bidaar beerabta, I have to say that. Ana waxaan kugu qiimeynaya bidaarta iyo waxaad u ekayd nin professor ah. Cunug yaro ciyaal suuqa Maryaana u egta hadda. You just make nightmare ku samaysa dumaashadeen. Oh my God. I mean, adaa adaa seydino ah, laakiin it is what it is. Calaa ayati xaal, Maxaa Cabdullahi Farmaajo, god hadimaha qodina lagu yiri, hadda qodidnaha dheereen. Caawo 2 sano xooga ku darsata Maraykankani waa naga baxeen iyo baraq iyo fatatataq iyo fatatataq. Hub nin qaaday iyo mid loo dhiibo la yiri hebel soo dil, one time uu asaga naftiisa Ilaahay xaggiisa u qibloodo, adiga kowkaa siiyo. Waa maalinkii adiga lagu dilana hareerahaaga wixii jooga finish iyo fatuush iyo fataad la cafin mahayo. Consequenceska waxay leeyihiin dictator ay dabada ka leefayeen. Anaga we don't know inaad ayaga naftirkooda la haysta ay ku yihiin, but we don't care. At one moment wuxuu dhihi karaa, "Warniyo, I resign, xilkaa qofkaa rabtay u dhiibo." Xoogii qasab ma laiskula jooga usbaasha. Aan raganimadeyma maxay taraysaa haddaan ninka ragga iga soo horjeeda aan dhihi kara inaad dhegeyso, wallahi intaan dabada kaa leefi karo waa kaa leef. Ani maanta waxaan diyaar u ah inaan kaa leefin. Haddaa idilaysidna idil, haddaa idaynaysidna iday. Raganimade laba jeer lama dhinte. Taas anaaba gartoba jidka maraa istaag markuu ay dhaxaan ku dhaa, laba jeer lama dhinto. Dabaasha soo tuuraysa soo tuur. Adduunkan dhibkeeda iyo ilmo laga daba ordaayo, bakaaro la lugeynaan ka reysan lahaa iyo wax walba cuntaan karina. At that moment saasa maskaxdeeda ku jirta, and I told him, waraa waxaan ku dhahay, ninaa sii jeedo kaadina kan kala idhahay istaag. Jini maa qaba ani, jini maa qaba nin kaadina iyo nin qori haysto maxaa ugu istaagay? Ilaa haddaa dhimanaysa daa iska sharaf iskaga dhimo de. Warhaadi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Hawiyihiina diida, Daaroodkiina diida, muqaalifo le adiga iyo Fahad Yaasiin wadiin labadiina. Qofkii dhinto amase qofkii la hor helo la hor qabto, kan kalow selgaraynaya aaskiisa. Maxaa idin tala ah adiga iyo sheeqaalka? Sheeqaalka adduunka sumcad kuma la kabacdi. Cajiib. Congratulation, 2 sanaa ku darsateen adiga iyo jinjiniyaashan dibadda jooga booteynaya maaragta barxadda Xamar iyo timahaaga bidaartii. Waxaan ku dhahay momento laga dhigtay oo historically waxaan dhalay waxay sii dhaleen la dhihi doono ninbaa beri nagu waashayoo 4 sano inta loo dhiibo muqaalifo 2 sano ku darsaday, dowladdiisii oo dhacday. Historyga baal dahaba ka gashay. Tan waa la isaga daba imaanaya, waa la isaga daba imaanaya wallahi. Maanta inaad libin gaarteen banaanka laga cacayto ani waxaas wax moo aqaano. Nimanka dadka dagaalka dadka ku oogayo, orod Maxaa Cabdullaahi Farmaajo tikid u gooso, Xamar ka dego. Corona ka baqa iyo batatataqa iyo dadka meesha joogo la korsaday wixii hore u dhintaadan noo soo celinin aan la dabagelin. Marka kuwo kale ha naga dhamaynin. Ani personallyna cunugaaba iga jooga meesha ani ooba ii guursaday oo raba inuu dhalo oo meesha dego oo wadaad ah. Ilma adeeryaalow, nimankiina bannaanka jooga oo raganimada sheeganayo, haddaydan tegi karin caruuraha naga laynina. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ha ku guubaabinin inuu dadka xabadeeyo. Thus far horta wax uu asaga intuu xabad qaata dila ma arag aniga, laakiin wuxuu diro iyo adeegsadaan I don't care, it's none of my business. So long aniga wiilkayga nabad uu ku joogo iyo the rest of nimanka kale meesha kusoo guursado maanta meesha stuck ku ah, ama corona ha ka baqaano ama Maxamed ha ka baqaano ama I don't care, finish iyo fatuud iyo qoor iyo waraba ha ka baqaano. Muhiimadda waxaa waaye ilmaha meesha noo joogo, ilmaheena future aan la rabnaa. Nimanka dibadda jooga oo mar kasta intay soo galaan dhahaya Daahir Calisow ha taga Xamar, Jamaal abti macaan ool cabsiyo ceersalaan alla idinku taalla, abti oo adiga tag. Wiilka kasoo qayliyo faraha taagtaaga ee meesha maxaa la dhahaa, hebelow baallana mu ahana, hebelow bayle maa la dhahaa. War ninka Habargidirka oo cabaadaya markuu hadlaayo, that guy, he gives me the heebie-jeebie. The guy Abgaal Habargidir iska dhalin, Habargidir Abgaal iska dhalin maqaan. The guy oo qayliyo South Africa kasoo hadlo, walaalo adigana salaan Allah kugu taala. Ninyahow, adiga haddaa Farmaajo wax ka qabanaysa ha iiga soo warramin. Adiga tag, tuuta qaado, orod naga soo celi. Ta caruurihiina dibadda ku korsatiin oo nabad iyo asxaan iyo tiiramisu iyo nando ay ku ciidaan iyo dharkay rabaan ee dalbadaan. Annaga hana gubina. Hooyada ee joogto isoo korsatay, Gabara habarir u ahaa joogto. War waa la buuxaan ku dhaha, kuwa ila dhashaa jooga, agoonna qaar haayaa jooga. Haddaydan ka naxaynin idinka ubadkiinni haddaad dibadda ku haysatiin, ha nagu hogaaminina inaan dagaal galno. Dibaddaa joogtaa, caano iyo waxaa cabaysaa iyo naagtaada hoosta ku haysataa iyo sidewayga iyo side chickga iyo, I don't know, trailka iyo wixii. Please, meesha waxaa u fadhiisata xaaraan inaad quudatid. Aa Xamar u joogtaa, xaaraantaadii quudo. I don't know, gabdhihii lagu keenaa sidii pizzadii oo dalabka ahaana hayso. But what I'm not accepting is dagaala meesha laga kicinaa because xukunaan rabnaa. Xukunka ninka haaya ha loo daayo, ma ha gaarsiiyo. Mino one man one vote keeno, I don't care. One woman and one vote hadduu keeno, dameerii ninka fuul wuxuu yiri Abgaal daymaa iga deeqdo. Ninka ha loo daayo waalidiis. Ninkii waa uu yiraaho waa laga warsuga. Wareer cawana wuxuu yiri igaarka reer Xamarka ah waa loo waaberisaa. Layskama daba qaylinayo, laysma dilaayo. Waxaan sheegayaa musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aboo, meeshaan wax kuma haysid adiga, Ingiriiskaaga iskaga noqo. Adeer Sheekh Shariif, all your wives, preferable hooyadaa teedii, hooyadaa ka duceyso. Adeerkay Xasan Sheekh, Turkishka qasarkaaga iska aad, booyeesooyinkaaga Turkishta iyo, I don't know, in between Soomaalida meesha kuu joogto danahaaga qabso. The rest aniga taariikhdiina waxba kama aqaano. Without no, maxaan ku dhahay, personal attack and anything, please, you guys have double magaciisi. You go where you came from, leave. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo bambadiisa iyo askartiisa isku fiiri. Faadnay foogtiba sabti. Ninkii wow yiraaho waa laga warsugaa. Maraykanka iyo maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo bidaartiisa feega oo Turkish ka keensaday. Walaalayaalow, saa aniga okiyaalo ugu gashta, idinkana okiyaalo ugu gashta. Iska meesha shukaa rabaa inaan gato, waxaan ku dhahay inaan soo tukadaa rabaa. Hamigayga waa ka wen yahay. Maxaan ku dhahay, isheeg, maxaa hala dilo iyo Fahad hala dilo iyo ana waxaan rabaa in meesha u gaaro inaan arko bes how far he will go. Ya 30 sano dambe xoog ku jooga, ana waxaan taaganaa faara xooga. Yey jaalaley marta inaan dhaho anaa heesaayo, ubax ma geli karaa hadda, retired ahay. Please, waddanka hala dejiyo. Waxaa rabtid maanta villadii waxaa rabtay kuu samaysa, askartii adaa iskale, hantidii waa qaadatay, baraq China keeni, I don't care, Turkisha keeni, deji. Laakiin gar eexda jooji. Ad un certo punto madaxweynenimo u dhaqan meeshan. It's not hala silciyo. Just because you know Daarood doesn't give you the right, or just because you know Daarood or you know Hawiye, then dadkaad xuquuqdooda ku tumanaysaa. Taa waa de gunnimo. Waa maxaa Siyaad Barre wuxuuna sameyn waxa waaye dad guryahooda iska jiifo. Yeah, just because he had a quote unquote cray cray time, he didn't just go and bombard them. He never did that, and he was not like nin wax bartuu ahaa, ninkaas wadaniyu ahaa, unlike you stupid idiot. Masiixi iyo Muslim waxaa tahay adaga adi Ilaahay idinka dhexaysaaye. Niyo waddankaas Xamar bal isku day inaad isbitaallo koronada looga daaweeyo, institution wax dadka baro, nimankii inaagihii aad kala celiso galaasyada naagaha iyo bal islaamnimo. Bal adi hataa haddaad aad Masiixi dooratay sida Erdogan, muslimnimada dhinac ku wado, gaalnimadaada gudaha hayso, muslimnimada tusi dadka. Maxamed in lagu yiraaho, Nebiga caleyhi salaatu salaam lagugu magac daray. Adeero macaano, hooyada laba madax laba Maxameday qabtaa. Why couldn't the other Maxamed couldn't be the president instead of you? Laba diinta Islaamka diidan tahay, aad dad islaamna rabta inaa hogaamiso. Wartaadaba kuu yeelanaya islaamnimo iyo gaalnimo labadaba. Adigaba gaalka waa ku badbaadaya, labadii ha lagugu yimaadada. War nin ummadiisa bahdilaya ee Amxaar ka hormarinaya ee qof kale ka hormarinaya, adi marka see lagu qiimeynaya madaxweynaha ahaa? Maalin walbaba haddaad dadka kale hormarisid, dadkaagii aa matalaysa goormaa wax u samaynay? 4 sano Jowhar biyaha soo fur, ha furin, Roobow soo qabo, Daahir Awees soo qabo, Mulka Abukar Gacal ma soo cayn karto dowladda. 600,000 oo dollara waxaa ku bixisay social networkingka layga soo ammaano. Iyo kuruf saddex masaajida ka dhisi kartay, afar cisbitaal, I don't know the rest of Somalia wax ka siin karta. Diyaaradaha dalbatay, dabaabaad iyo geedo aan xabadda soo magaciisin. Malakamood ma adiga Ilaahay kaala tashanaya? If Allah wanna take you, he will take you on his own good and time. Nagadaada waxaa meesha ku haysa maxaa Cabdullaahiyo? Haddii dabadii lagaa dhaqayna faa'iide ma lihid. Haddii maxaan ku dhahay ii sheeg lagu dabagalayna, maxaan ku dhahay, dadka waxaad ku qabsanaysaa waxaan dooro ka didin. By the way, waxaa maqla xataa Siciida inaad ka daba caddhowdahay, which is absolutely nin ragaa tahay. Naag waa la qaadan karaa dee, hoosay haysaa. Adu maxaa lagugu haysana marka?
Adigiyo madaxweyne ah, adigiyo dabeecad dhow, adigiyo jaahil ah, adigiyo crazy ah. Like, qualitygaaga is just getting cray cray. Maxaa ka xanaaqe? Dadaa ku caaye, get over it. Madaxweynea tahay de, you are there in lagu caayo, lagu criticize. Donald J Trump waa ka xasaasiyeysan tahay, like sensitive aa tahay. Warniyaho, waa lagu caayaya, adoo lagu caayaya la rabo inaad qosashid. Subax Ilaahay keena qofka ku caaya haddaa kaw ka siisid, yaa u talinaya berri? Marka yaa meeshan 30 sano ma lo'di iyo waxaa lagu soo safaya iyo geeli iyo arigi iyo diiqi iyo you are getting cray cray. The maxaan ku dhahay, isheeg, madaxtinimada is going to your head ma ahane, it's going to your bidaar fake, tinti fake u socotaa, maskaxda waa dhaaftay. Niyo caadi iska dhig, waa sii weynaanaysa and you act like a child. Maraykanka ha iga baxaan dhaha qabababababa. Maraykanka kaa lacagtiisa cuntid wa Maraykanka kan ku ilaalinayo la yiri waa iska daa, ha ilaalinin caawa kabacdi kamaanaas laabaasaata. Kan adiga kugu dhow hadduu ku qoomameeyo, xabadda aa u dhibtaa ku dilaa. Ma ka fikirta horta taas? Plan B e C e D ma ka samaysata? Anaa gabara hadda kuusii sheegay. Warniyahow, Fahad Yaasiin iska ilaali. Fahad, he will take you and he will be the emperor of emperor. Ninkan dhiig dadow qabaa, ma naxo. Ninkaasaa waxaa ka dhigatay nabad sugidda. Ninkii nabadda sugi lahaabaa nabadda qaada. Kaas iyo best friend waa ninka dimi konkiba tidirokiisa. Ninkaas sirtiisa bixin weysa, saaxiibkiisa la dayaa. Aa Cabdullahi Farmaajo, wax kuwaaniima haysatid. Habartaa iyo walaashaana waa kaa quusteene. Hashi gabaroo lagugu xeerihayeen karin lahawiye ya igaarkaa Habargidir intaa iska tuurtid walba saaxiibkaa iska soo cesho meesha hadda adaa atooriya kaabalaadarka eh ya dhiiqada waaba iskula jirteen 3dii sano iyo bar ugu horreysay. Kii soo cesho ilmaa abti u tahay oo haya walba hadduu qof noolaanayo mursadihii ha noolaadee calijeeb ku jiro is not doing you a justice. Go dheh Habargidir biyaa lagu qaboojiye la iga dheh. Fiiri, ilmo biyo qaboojiyo Maraykan adii sugaay. Topiga labaadaa rabo inaan ka hadlo waxaa waaye gabar hadda waxaa soo gashay magaalada oo xaafadda cusub oo sida ragga aan u dhaho Bootaalo Cali Qaniiso, ayadana Faantooy Cali Saciid ah. Gabar Rayaan la dhaho, magac qurux badan qabto oo ninkeeda naago ka aroosay. Ku qosla abahe, intaasoo naagoo aroos balaayana ma qabno, kulligan waa wada qurux badanaya. Kaala arag waxaan barano lifeka saa rabnaa ka dhigana. Haddaan rabo gasciga goobeeha, haddaan rabo waa iswaala, haddaan rabo qamra caba. Yacni annaga dhibaataba nalaguma haynin diin iyo diin waxaas kama hadla. Ana waxaan ka hadlaya balaayada naagta lala aroosay caawa Kenya fadhida ee dhehaysa aniga nin ma u waalanayo. Abaayo, beenaa sheegtay. Caawa waa kusoo raalli ah oo Rayaane, Rayaane, waxaa rabaa inaan ku xasuusiyo waraba Cabaas oo non Cabaaska ku qabo Sumayo aada, good for him. Adiga haddaadan asaga ka maseersaneen, tiro kalabaa soo gasha shalay, twice aa soo gasha, weligaana kumaana arag adoo meesha fadhiya. Marka ninka haddaadan rabinba marka horeba ma hadli lahayn, mana iskan bari lahayn. Abaaya, ani labaha isugu kay daran, adoo naagay, adoo caqli xun ha ii imaan oo welibana sii maseersan. Let me add that on with all due respect. Walaalay, Ramadaan waay kow dheh. Haddaa cunug wiil iyo gabar haddaa u haysa Cabaas, abaayo korso. Sumayo iyo Cabaas isku dhaaf. Dameer iyo ninka fuula Abgaal wuxuu dhahaa daymaha iga deeqdo. Haddaadan maseersaneen, prove me wrong, ka fariiso intaa caraysanta oo maseersan tahay Facebooka, TikToka iyo shalay wixii kaa qaatayna dadka haayaan waraba ay dembi ka sameeyaan, Ilaahay ula hortagaya. Adiga mid aan kugu waaniya, hadda waa maseersan tahay. Whatever you say, dadka kale iyo heblaayada kusoo wacaysa iyo waxaad meeshan ka tirinaysa anay iguma socdaan. I can see inaad maseersan tahay because waxaana filanayna kugu dhacay. Okay, laba adaa iskale walaale, inaa hadda intaa caraysantahay aadan go'aan gaarin. Rayaane, hortaa naagtan aa ujeedid oo hadda markaan dhimo rabo quruxda laga sheego, imagine markaan yaraa 30 sano ka hor saa u ekaa. Adi just qiyaas oo aan caata ahaa oo aan balaayo qabin oo aan kobataa kale intaas aan ku soconay. Imagine aba anaa leela aroos, saddex wiilaa dhalay, saddex gabdhood kuma dhihin, saddex wiilaa isku xijiyay within 4 years. Oh my God, come here. Oh my God, Ramadan Kareem, sister.
Sorry, you're on a video call.
It is okay. I'm gonna let them go now. You want to say Ramadan Mubarak to my followers? One of these chair, take it, baby. Ay, Habibti.
I haven't seen you. Every time you come, you bring me some.
Yes, Ramadan, I brought you some sambusa.
I know, you know how it's just like here, the tissue. Baby, I'm not, no, it's on me. Don't worry. Yeah. Guys, I have guests. Abdulqaadir Lemu weynina abo, I made a mistake. You know what I did? Faraha ka waalanahay aan, waxaa jeclahay inaan wax kasta curiosity aan taabto. I just like to learn. So I did the settingka waxaa ka dhiga friends of friend instead aan ka dhigi lahaa public. So everybody says like, Siciida gacanta naga xirta, Siciida waa i blocked Siciida. I'm fucking thinking these people, they are crazy. I'm always in Facebook, shan qof iyo lix qof, ilaa shan qof iyo lix qof waxay ii fiirsanayaan. Meeshii dadka laga fiirsan lahaay oo dhan baa waan iska xiraba oo waxaan ka dhiga friends of friends. Crazy much. Anyway, it is what it is. Hadda friendkayga baa ii imaatay. Gabadha Rayaan, I'm just gonna finish this topic. Gabadha Rayaan la dhaho, abaayoy, saa kuu sheegay, anoo saan ka yar 30 sano, imagine saa ahaa, waa soo baxay, waa soo maseyray, ilmahaygaan soo qadiyey, barraq aan soo qadiyey ma ahan dee aan kasoo tegey si aan nolol fiican ugu sameeyo, waana ii suurtageli weyso, Ilaahay iraadadiisa ku dhacday. Adi maanta abaay Afrikaa joogtaa, Cabaas bunduqiisa asoo wata adiga shukaansatay. Maan dhahay hadduu Sumayo la aaday iyo hadduu Siciido la aaday iyo hadduu Sucaado la aaday iyo hadduu Sacadiye la aado will not change the outcome of your life. Walaale macaanay, iyo YouTube-ka iyo waxa aa fadhidid waa soo fariista, anigoo isoo wacayaa oo ileeyahay mise waa soo afjara. Abaaye, intuuna ku afjarin, bil Ramadaan waaye, waa laysu soo dhawaadaaye, guurkana waa masjide. Naagaha iyo dadka niman kuu furi doon yuusa kuu rarnay, ilmahaaga intaa korsatid, Faarax YouTube-na ha usoo fariisanin, muuqaagana ha tusinin, afkaaga xiro sida Siciido Gacal. Ma aragtay maalinkoo ku dhaho, walaalay waxbaa iga go'ayna, abaaye u dir, berri aa liibaanta helaysaa. Laakiin maanta haddaa gabadhaas Sumayo iyo asaga ka daba qaadatid, wallahi been kuuma sheega abaaye, adigana wax iskuma taraysid, berrina ciyaalkaaga hadda calaacalkaanay fiirsanayaan. Marka ciyaalaa dhashay abaaye, idinka waxaa samaynaysiin consequenceska ilmihiina ka fakera, wax ilmahaaga dhaawacay ha sameyn. Cabaas bunduqiisuu la baxay, hadhowna bunduqiisuu la soo noqonoo war jiran akaaro imaanaa. Sumaya honeymoonka markuu dhammaado waa maqlaysa calaacalkeeda. Aniga waxaan diidaa hadhow inuu wax soo baxo iyo naagta aan ishubinoo saas eh, maxaa abaay meel ooga soo fariisane? Quruxdaada arag, dadnimadaada arag, kuraasta boqortooyada aa ku fadhida arag, qiimaha uu ninkaas ku qiimaysta arag. Walaahi macaan, daciif ha noqonin. Xunba iyo xiisa waa dhacaa. Ninkan baastu maalin kasta cuni jira, bariisoo raadsada, bariiskana waa aragta, waa kala daadaadana baastada, laakiin waa is haysataa. Abaaya bariilaataa koodha, bariis dhulka ha isku dhigin. Ani intaasaa kugu waaninaa hooyanimo. Haddaa tan dhib u aragtina facaa facani cawadaa Ramadaanka dhiman. All the way from Australia, naag maseertaha isku soo fariisan beriga sida Siciida oo kargacal biil. Abaayo, qosol, jeanskaaga iyo lifekaaga iyo burkeerkaaga iyo quruxdaada adi isku hay. Timaha markaa qamaarka ka qaada saa dheh sidii Halle Berry. Maxaa kaa qaldan? Cabaas bunduqiisa isagoo wato imaaday abaay, markuu guriga kuu soo galana xariir u gogol, laakiin ha u sheegin sirtaada intaa bannaanka soo fadhiisato. Abaa gafuurkan xanaaqsan keligii taliya miya? Haa eebogo, salaan Allah kugu taalo, Ramadaan kariim. Ani subaxa saaka dagaal maba rabo abo, wallahi bilahi Ramadaan waa abo, ani inaa dhinto ma rabo ano xanaaqsan. Sorry abo, wejigan jinniga oo laga cabsanayan iga horleexi. Alaa ay taxaal gacantaas iga aadiha. Waxaan ku sheegaa Rayaan Caddeeye, Sumay iyo Cabaas, dameer iyo ninka fuula daymaa iga deeqada. Honeymoonkaa dhammaahay abbaa, afkaaga lama liir saar, ilmahaaga quruxso, lamadaada xaba sambuus du, xilaaba kaa dhacayba. Cabaas iimail ku soo hadlay iyo TikTok ninkaa haaya iyo naa waxaan ku dhahay waxa uraaya ma ayagaa dhe, lugta kor u taagaan ku dhahay, gurigaaga daaha iska bedel, ciidda dharka kaala arag. War qof yahay ani ila qabso, anaa naag layla guursado anoo saan waxaan ku dhahay qalanjo ah macaada lahaa, adigoo hadda Africa joogo nin Sumaya aada naa. Sumaya waa meel lasoo taaban karay. Waxaad samaynaysaa qaaradda Australia oo habeen iyo maalin aan ka horeeyo aan intaa imaada ah, waxaa leedhahay yarta ilmaha anaa haysanayo, adigana waa isoo biilaysaa, mana ku furaayo. Ana waxaan dhahay haye haye haye, ifur dambaba ma dhihin. Soo waxaa garata ma aha, maba dhihinba horta ifur. Ilaahay amarkiis, waxyaabaha Ilaahay iiga gargaaray, ninkaas ilmaha u dhalay ma rabin ilmahayga inay cuqdad iga qaadaan. Markasta ilmahayga ka fikiraa aniga. Naagaha Soomaalida meesha isku gafna waxaa waaye we never look at them. Jaceylka aan ninkaas ku dhalnay, wuxuu iisoo sameeyey, wanaaggii ma fiirinaya. Labada saac oo naagta ku dhex jiro xaa iiga jiro waay macana laba jaroba hadduu adig kaa tago naag kaloo aadi lahaa. Axsan Sumayo saaxiibta ahayd, naaga taqaanida u geysane qaxwada maalin tookadiisa soo hayna, tookadaada ahayna dadku sida caa imaado sidii kale waa soo dhaweynayseen to afraad. That's life, babe, you just get over it. Masaarka laba habeen waayo macalmada waxa honeymoonka dadka dhimata bay.
Jidka adiga martay maraysaa midaa laga daba keena. Ma iska sugtidoo labadiinaba isku soo dhawaahaysiin oo saaxiiban hore u ahay. Waxaa la share garaynaya abaa wax weyn ma aha. Maxaanta wallahi billahi, trust you me, waxaan wax ka badana soo marna ani adiga. Caadi iska dhig, ilmahaaga wayse kama jibinayso hadduu guursado Sumaya. Qofaa taqaan inuu kuu guursadaaba lagu qaato haddaan la horeyn. Macaanta, caadi iska dhig. Wallahi Rayaanay, mar dambe abaa YouTube-ka iyaan kaa arkin. Wallahi ninkan ku xumeynaa iyo gabadhan ku xumeynaa maaha. Adaa is ceebeynaysa, adaa is fadeexeynaysa, sumcadda adaa iskale. Okay, so intaasaa ka dhahay. I love you. Be very careful, naagta maseertaha imaanin inta. Thank you, Koos Xaashi. Salaamu calaykum, baby. I love you.